Waxaan Jubbaland ku faanaynaa oo waxtar weyn noo ah maanta. Waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdee inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada idin lahaanba. Daawadayaal, ninkii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ahaa oo ka ahaa maamulka Jubbaland madaxweynaha waa uu hadlay oo waxaa la wada sugayey in uu ka waramo safarkii uu kaga yimid maamulkaasi Puntland, isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni, wixii ay isdhahayn iyo wixii soo kordhay oo maaragtay dhankaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud laga sheegi lahaa. Balse odaygu waa kaartiista aada u weyne, waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan Jubbaland, ama ha ahaadeena kuwa federaalka ka yimid ama ha ahaadeena kuwa Jubbaland ay gaar u leedahay oo daraawiishta Jubbaland, inaysan jirin cid soo dhexgelin karta wax siyaasad la yidhaahdo. Waxaa kaloo uu bartaasi ku xusay in dadka maaragtay dhalinyaradaasi ay ka wanaagsan yihiin dad badan oo maanta dowladda federaalka ah shaqo ka hayo, maaragtay ayna mudnan yihiin in kuwaasi laga sii qiimo badnaysiiyo, una faray ciidanka in ay tababar badan sameeyaan. Halkaasi waxa aad ka dareemi doontaa mar dhow inuu challenge dagaal uu dhex mari karo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Cabsida ugu xooganna ay tahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu gacan ku samayska ah haatan uu wado ay uu isku dayo inuu si toosa u hergeliyo, in ay xabad kagala hortegi doonto maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo halkaasi kaaga muuqdo ciidamada uu ku daldalayo Xasan Sheekh Maxamuud Sanaag ama ninka loo yaqaano Asad Diyaane. Waxaa la filanayaa in ciidamo ka tegay Jubbaland ay tegi doonaan gobolka Sanaag si ay gacanta Puntland ugu soo celiyaan bartaasi oo federaalka ay dooneysay inay gacanta Puntland ay ka bixiso. Buraha Calmiska dagaalka ka socdo waxa uu leeyahay wejiyo badan, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu Masar aaday, sababta uu aadayna ay dareemi karto cid alaaliya ciddii maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud aqoon fiican u leh ama siyaasadda haatan uu ku dhaqmo Xasan Sheekh Maxamuud aqoon buuxda u leh. Waxaa kaloo oo cabsi aada u weyn laga qabaa in dowladda Masar ba ay ka dambeysay argagixisadii deganeed Calmiskaad, waayo Xasan Sheekh Maxamuud bixitaankiisa hadda safarkan uu ku joogo Masar iyo maxaa isku soo aadiyey ciidamada dowladda federaalka oo maaragtay u dhaqaaqay dhankaasi Sanaag, buuraha Calmiskaad dhinaca kalena ay kasoo geli karaan, Daacishtii laga saaray meeshana ay dib ugu aas-aasi karaan. Halkaasi waxay u baahan tahay in aada isha loogu hayo, waayo dowladda federaalka Soomaaliya marnabo kama filanayna inay dhanka kheerka ugu qaadi doonto beesha Daarood ee degan Puntland. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii xilligii doorashada Puntland uu sheegayay uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa waxaa burburi doono dowladda barida weyn ee Puntland ee inta badanba lagu sheego hooyada federaalka inay tahay. Markaad xaaladahaasi oo idil eegto, Daacishtii laga saaray, hadda waxa ka socdo gobolka Sanaag, waxaad ogaan karaysaa markii laga reebo odayaasha dhaqanka ee bartaasi isugu tegayo iyo rabitaankooda goonida ah, dowladda federaalka Soomaaliya sababaha ay u aadaysa meeshaasi waxa ay u eg tahay sabab laga wanaagsanaa, iyaduna ay doonayso dana u khaasa inay bartaasi ka fulsato. Waayo gobolkaasi waxaa jira gobollo badan oo ciidan u baahan oona ka mudan in ciidanka loo raro. Bal ka waran ciidamada Haramacad iyo Gorgorka gacanku samayska ee Xasan Sheekh Maxamuud siduu u yimid uu isaguba aas-aastay ee lagu daldalayo goboladaasi iyo gobolka Banaadir sida ay Al-Shabaab ay ku yihiin oo ay dhinac walba kaga taagan yihiin. Har iyo habeen qaraxyo ayaa ka dhaca gobolka, waxa oo kaloo dhibaatooyin lagu hayaa amniga. Ciidamada mushaaraadkooda ayaa la la'yahay, balse diyaaradda ayaa waxaa lagu daldalayaa ciidan, waxaana laga ridayaa dhinacaas kale iyo Sanaagsi Puntland khalkhal siyaasadeed iyo kuwo amniba loo geliyo. Marka xaaladahaasi oo idil markaas fiirisa, cabsi weyn ayaa kasoo wajahaysa ummadda Soomaaliyeed dhankaasi Puntland. Balse waxaan doonayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe karbaashkiisii oo xalaash aha inaanu isla fiirino, kadib ayaanu falanqeynta samayn doono insha Allah.
Oo maanta ayna jirin ama siyaasad dhex geli karta ama khalkhal kaloo ku iman kara midna ayna u jirin. Waxaan rabaa marka hore inaan idin salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo gurmad qaran iyo hawsha ay qabato iyo shaqada aad ku jirteen iyo sida geesinimada leh ee mar walba howlgallada iyo aad ugu guulaystaan idinkoo aad wada socotaan ciidamada kale ee ama state heer state ama heer federaala ha noqdeen Danab, SNA, JSF iyo idinka iyo jizaba.
Taa waan idinka mahad celinayaa. Xaqiiq ahaan dhallinyaradan yaryar ee maanta mas-uuliyadda ay qaadeen ay ka weyn tahay mid dad waaweyn maanta ayna garanaynin iyo shaqada ay hayaan waa mid kulligan sharaf noo lagu faani karayo. Taasaa muhiim noo ah, idinkana aan idinka hambaliyeeyo, idinku dhiirigeliyo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanshaha ciidamada iyo saraakiishu shaqada ay waajibaadkeeda idin siinaysa iyo sida loo fuliyo, sababtoo iyaguba dee waxay ka soo qaadanayaan jaranjaray ugu soo degaysaa. Waxaa labaadaan rabaa inaan idinku booriyo, wakhtiga aad fasaxa haysataan ee idaan operation ku jirin, dhididka kaa dhacaay ee tababarkaaga dhacaay wuxuu faa'iido kuu qabanayaa maalinta xaaladda dagaal aad ku jirto. Sidaa daraaddeed markaad xerada joogtaan waxaad qabataan inay noqoto inaydaan fadhiisanin, aad debrid iyo tababaro iyo socod iyo aad samaysaan more training. Mar kastoo tababarkaagu uu bato, waxaa badnaanaysa guushaada aad ka gaadho xilliga dagaalka. Taasaa iigu muhiimsan. Marka idinka iyo saraakiishiina iyo waxaan idin farayaa in arrintan aad ku dadaashaan. Shaqada aad qabataanna waa mid maanta qof waliba uu og yahay ama la wada og yahay, iyo wada shaqaynta idinka iyo ciidamada kale iyo sida loo wada shaqeeyo. Waxaan Jubbaland ku faanaynaa oo waxtar weyn noo ah maanta, waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdee inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda, oo maanta ayna jirin ama siyaasad dhex geli karta ama khalkhal kaloo ku iman kara midna ayna u jirin. Taas waan idinka bogaadinayaa, waana mid aan ku faanayno heer state iyo heer kaleba. Maanta shaqada aan qabanayno macnaha ay noo samaynayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaad haysaan, waana mid la wada og yahay. Ku samra, xerojooggiinnu ha noqdo tababar iyo dabrid iyo socod intaada shaqada aydaan ku jirin, si berri natiijo badan aad uga dhalisaan. Aad iyo aad baad u mahadsan. Waxaan Jubbaland ku faanaynaa oo waxtar weyn noo ah maanta, waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdee inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda.